Waa dunuubaha aan marmin.
Subxaan Allah.
Waa dunuubaha dilka ah, xitaa aan qiilka lahayn, waa dil. Waa saari, naagtuna waa saariyad, isaguna waa saari weeye, waa dhilay weeye.
Labadooda dhagax in lagu dilo wey.
Labadoodaba in madaxa laga goyo wey diiniye, labadoodaba. Ka duubayna waa dil ee ninkaa duubay, isaguna waa dembiil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xaggee, xaggeen markaan ku soconna? Xaggee qiyaamuhu waanu dhaco? Qiyaamuhu dee qiyaamuhu waa qiyaamo, calaamadaha qiyaamaha wey.
Dhaqanka
Xumihii baa faan noqday.
Waa calaamaatu saaca.
Waayahay, ka fogaada Maxamed oo ka fogaada, ka fogaada.
Suldaanka madaxweyne.
Daarood baa yimid, ka fogaado.
Soo dhawaada.
Bal ku socda, bal shaha soo karsadaa, ku socda, shaha soo karsada. Amiiro, ku soco. Amiiro, soo ku soco.
Waraad baa idin salaamaya. Aad Amiir, soo kufi, soo kufi aan malaya ka.
Horta hore waan ku salaamayaa.
Darad way haa.
Waxaan ku dhamaynayaa anigu haddaan Soomaali nahay.
Annaga daaroodka marka raxmadeena nimankan harti ka.
Annaga dhaqanka odayaasha Soomaaliyeed haddaan nahay, falkaas waa fal fool xun, waa fal ceeb nagu ah dadnimadayada iyo soomaalinimadayada iyo sharafteeda. Meel weyn buu dhaqanka ninkaasi meel buu kaga dhacay. Walow aanan anagu gabadha waxba ka sheegaynin, laakiin ninkii ficilkaa sameeyey inaanu shaqo ka qabanno waa wax nagu waajiba weeyaan, si aanu dadka iyaga uga badbaadino fusuqa iyo dhaqan xumada uu ninkaasi bilaabay. Waana ka baxay hadal.
Aniga waxaan ku darsanayaa ninkaas siinayaa, waragow, geemka hala joojiya, haddii kale waa isku fula laga garaabada geemka joojiya.
Ii gala marka, ii gala. Horta aad baan idin salaamaya. Wallahi haddaan soo dhacay, haddaan soo dhacay, anoo waxba ka wareegin baa horta idin imid. Qolku 1K 1.1 buu marayaa. Kolley waa arrin xasaasiya, waa falkii falxumad alaa dhacay. Horta waan qiyaasaya anigu. Waxa weeye, warnimo yahow, ummadda Ilaahay waxaan u sheegayaa ay daawanaysa. War haddaan Daarood Ismaaciil nahay, waxa weeye rag baa reer baa naceebiyey. Daarood Ismaaciil haddaan nahay, reer baa naceebiyey, reer ayaa naceeyey liyada kab iyo lax, reer liyada kab iyo lax. Saakayna waxaan doonayaa kabtana inaan xidho oo labada lugood inta u kala baro. Kabta waa dheer dhahaye, laxdana aan gowracdo si toosa. Wallaahi xaafiiskayga shaqada hadda soo galay, laxdana adeer macaan si toosa waxa weye mataqaanaa aan u qalanaya. Intaa ka bacdi intaan laxda qalan, war arrinta la falanqaynaya waxaan waa arrinta Shiino Culey, foolxumadii dhacday, gabadhii reerood ee xaaska ahayd, ninkii life ku jira intuu gadaal ka dhacay, waxa weeye uu daba dhacay wey, uu daba guray wey. Waxaa soo qodhaan Shiina daba gure, mamnuuc weeye, miyi iyo magaalo waa mamnuuc. Diinta Islaamkuna waxay dhigaysaa dhagax in lagu dilo ninkaas. Fiiriya, anugu shiikh baan ahay, culammadii baan ahay, waxaan ahay wiil reer Maxamed Muumin Aadan anugu ahay. Fiiriya, anaa fidnoonaya, shiikh xataa loo yeeri mayo. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa saaka meeshaan shiikh ka ah. Qof kasta oo islaam ah oo imaqlaya, Shiino Coley meeshuu ku arko wuxuu ku dilayaa dhagax. Anaa laga imaanaya. Hadda waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, maalinta qiyaamo iyo maalinta aakhiro anaa la ii soo taagayaa, anaa la ii soo qabanayaa haddii la yidhaahdo ninkaa khalad baa lagu dilay. Waayo ninku xaas buu leeyahay. Fiiriya, Shiino Coley xaas buu leeyahay. Marma waxay iga dhaadhicinaysaan dad waxaan arkaya meelahan ku haya, maxaa reaction looga bixinaya? War nin xaaskiisii ku haya xabiibi hay, waxa weeye mataqaanaa xaaladda deji ku hayo, camera cc camera duubtayba waa la falanqaynaya, reaction baa laga bixinaya, kab iyo lax oo dhan baa ka bixinaye. Fiiri, waa dhuxushooda, fiiri, waa dhuxushii, waa baryaweyntii. Bal inta isku biirsatay fiiri. Nacal lacawr waa isaga laandheeraysana. Wallaahi waa boqor diiftire. Wuxuu yidhi dhabayacolaad ku dhacay leel ka soo noqon ninkii aabbihiisu ahaa. Wallaahi murtimaal awowgiisu ahaa markii la lahaa boqor diiftire. Boqor horta fiiriya, Daarood Ismaaciil boqorkii ugu horreeyey leelkasuu ahaa, wuxuuna ahaa ninkaa reerkiisu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaa isku jifa maanta ma nihin, laakiin reerkiisuu ahaa, boqorkii Soomaaliyeed buu ahaa, boqor diiftiruu ahaa. Fiiri, boqor baahituruu ahaa, ninkii bixiyey buu ahaa. Dhabayacalaad ku dhacay leel ka soo noqon, asagaa loo imaan jiray. Reer walba ummadda Soomaaliyeed markay Majeerteen dilaan, reer walba dilaan, waxay odhan jireen leelkasaa nahay. Ninkii shalay saa aad u ahaydeen, baahida inka tiri jiray, boqorkiini ahaa, inaad kab iyo laxay intaad isku biirsataan dhammaantiin, waxa weeye xaaskiisa soo samanaya aad reaction ka bixisaan. Maxaa diidaya annaguna inaan reaction ka bixinno? Ummadda Soomaaliyeed inay reaction ka bixiso. Waxa weye ninkaa hirdoobay.
Waa rajmi, dhagax waa in lagu dilo wey. Diinta Islaamku waxay qabtaa ninka xaaskiisa. Qof kastoo Soomaaliya life galana waxaan leeyahay, anigu hadda life aan soo galaa, xaas ma qabo, laakiin wallaahi bilaahi tallahi, Daar Calas, xaaskaaga ilaalso. War Sudaa Amiiro, xaaskaaga ilaalso. War markaad lifeka galaysaan.
Anigu mamalihi, anigu mamalihi, Allah ka hadle.
Aniga Ilaahay baa, aniga waxaa ka guursaday.
Daahir, Ilaahay baa ilaaliyey marwadiis.
Naagteedu Majaarteena maaha, Maxamuud Saleebaanna maaha, naagteedu haddaan 5 sano ka maqana shaki kama qabo. Ilaahay gabar wanaagsan buu ii sahlay.
Maasha Allah.
Haddaad Majeerteen guursatay, aniga Majeerteen qabow.
Raaliya muudgal, raaliya muudgal. War qofkii ninkii naag kablaxa qabow, war muudgal de, muudgal gabadha hadlaysa.
Daahir Cali naagta wanaaga naag loo gudbi kara maaha, naag loo gudbi kara maaha.
Ninkii naag kablalaxa qabow, qol markaad layfka soo galayso, qolka soo adkee, laba saddex albaab, saddex albaab soo. Daahir may maqlaysaa? Sidaas may maqashaa? Ninkii life gala, ninkii life gala, war hadda life keliya laga sheekaynaya. War ninkii albaabka ka baxayow oo naag kabla laxa qabow, si fiican may maqashaan? Naag kabla laxa ninkii qabow, xaalkaagu ma sahlana. Ilmaha aad dhalayso aakhire aduu ku dilaya, adduunkana aduu kugu dilaya.